Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalaha sharafta badan, farxad, caafimaad qab iyo nolol wanaagsan baan idiin rajaynayaa. Muuqaalkan waxaynu ku soo qaadanaynaa histrionic personality dramatic behaviors. Waa haweenka ama dumarka dabeecaddan dhinaca maskaxda ama mental health conditionka yeesha. Waa xaalad caafimaad oo dhakhaatiirta ama culimada cilmi nafsigu ay u tixgeliyaan inay tahay xaalad dhinaca maskaxda ama xaalad caafimaad oo dhinaca markaa nafsiyanka. Xaaladan dumar badan ayaa la kulma. Haddaba dumarkan haddaynu dabeecaddan marka koowaad lagu arko aynu isu taagno, haweenkan way ismuujiyaan. Dabeecadda ismuujinta ayaa la yidhaahdaa. Way isu soo bandhigayaan oo way ismuujinayaan. Dadkana qaabka ay u fakarayaan iyo qaabka markaa perceptionkoodu uu yahay intaba way kaga duwan yihiin dadka kale. Haddaba dabeecadda ismuujinta ee isu soo bandhigista iyo fikirka iska sarraysiinta ee dadka kale ay iska sarraysiinayaan iyo markaas ismuujintaa dadka ay jecel yihiin in dadka iyagu ay markaa noqdaan dadka dadka ugu quruxda badan, dadka dadka ugu shacniga badan, dadka inta badan iyaga ayaa arrintan ay wax way soo bandhigayaan. Dabeecaddan rag iyo dumarkaba waa lagu arkaa ama xaaladan caafimaad, laakiin waxay u badan yihiin dumarka. Haddaba xaaladan marka ay la soo baxaan dumarkani, bulshada ayaa waxaa kaga yimaada arrin kale oo runtii problem iyaga ku noqota. Arrintaa waxaa kaga yimaada bulshadu inay shiikhiso, yacnihii qof isi soo bandhigaya inay markaa ay hoos u liidaan oo iyaguna markaa ay hoos u dhigaan. Waxa kale oo ku timaada in laga aamuso oo laga gaabsado. Dhibaatada kale runtii dumarka ku dhacda waxaa ka mid ah in sidoo kale laga shawro, in gooni looga shiro oo dadku markaa ay gooni ay ka maraan oo dadku ay ka xanqarsadaan. Dabeecaddan waa dabeecadda waxay u ekaan kartaa dabeecadda lihaa riyaa naaska ama dadka istusnimada aynu niraahno ayay u ekaanaysaa, ama qofku inuu si saayida isku muujiyo oo uu iskaga kaa dhaadhiciyo oo uu iskaga kaa sheekeeyo oo uu kuu qaato adigu inaad mar kasta tahay qofka superkaa, uu isagu iska dhigo, adigana uu kaa dhigo qofka inferiorka ah ee hooseeya. Dadku waxyaabaha ay kala kulmaan dadka ay kala kulmaan waxaa ka mid ah inay sharafdhac ay ka dareemaan. Dumarka noocan oo kale ahi ma guursadaan ama guurku uu ku adkaadaa. Xaaladani markaa waa xaaladda keenta inay xala nafsiya isku beddesho ama inay noqoto markaa mental health condition, inay xaaladoodu ay gasho oo maskaxda ay u gudubto oo marka dambe markaa ay xanuun noqoto. Xaaladan daaweynteedu waxay u baahan tahay medical counseling joogto ah oo dhakhaatiirta cilmi nafsiga lala xidhiidhiyo qofkaas oo lagala taliyo. Intaas ayaynu ku soo ururinaynaa. La sii wadaaga bulshadeena kale. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.